Wareegtuu dhigano wuxuu waaxid ku qoraysana laguma.
Hooyo, cunuga wax cuno waa isku tuuraya ma dhammaan.
Waryaa Maxamed, gabadha iida.
Beenteeda maanta dhan ku jirfuraysaa. Beentiis waa hooyo.
Waaye wa wareegtuu dhigano wuxuu waaxid ku qoraysana laguma waaye.
Maxaa idinku dhaca adinka? Markaa idiin imaada maayo maskiin iska dhigaysiin. Si deganaan wax ma cuni kartiin miyaa hooyo, anoo idinka maqan?
Maxamed waa maadban boostanu tuuraa.
Hooyo, dhegeysta. Anoo idinka maqan wax ma cuni kartiin miyaa? Soo laba walaala ma tihiin, ma isdaysiin?
Oo Maxamed ma baastalanu tuuraa wax muu cunaay. Oo wax walaalkeed camal u dhaqmayso. Oo cunuga tahay cunayso cunto ma cunay ani. Oo walaa magaca qays walaa.
Hooyo, magac ma ka badin, walaashaa waaye, adaa wiil ee waxaa la rabaa inaa aniga iyo walaashaaba na ogaatid. Maxaa kugu dhacay hooyo?
Wiil baa la xusmeeya mise gabadhaa la xusmeeyaa?
Labadiinaba waa wiilkii gabadhaba waa la xushmeeyaa. Ana caruurteyda tihiin, si isku mid inaa idin barbaariyaa raba oo idin wada jeclaada, isjeclaada adinkana yaa. Laba bisaa tihiin, labadiina haddaa isjeclaaweysiin aniga jeclaanayo. Ani keligay adduunka idin jooga waa ogtihiin maaho. Waxaa iga xanaajinahayaa, haya cuno. Waqtigii iskuulka la gaaro waa ogtihiin maaho. Ii cuno, waa xanaaq iska dhaafay. Cuntada.
Oo maamaha dhamaan manoo sheekeyn intaan cuntada si cunayno sheekeen.
Gabadhayda carablaay waa idin sheekeynaa, laakiin hadda maahan. Haydhe, hadda waqtigii iskuulka la gaaray, orda is soo diyaariya.
Cablaay.
Ee, walaashaasaas dhihin.
Walbahaar.
Oo waa is soo diyaarinay.
Maasha Allah, Maxamed naawe?
Waana soo diyaarinay.
Maasha Allah, ilmahayga is ilaaliya. Ay maalmahani dad qanaa iyo waxaasaa la sheegaya, iska ilaaliya. Hayo hooyo, haye.
Oo maxaan handbag wataan sida shirkadii handbag dad ma wataano.
Hooyo, waa kuu soo gadaaya, dharka ciida kugu daraaya, haydhe.
Miya?
Ee, walaashaa ka xishoo adi, buugaagtana adigu soo qaadaa wiilahe. Baabaayaa hooyo, kabaa xagka sii xirta. Hayo hooyo.
Ka caashaqa dhalasha ka weyno.
Iyagoo faraxsan markaan arko anigana waa farxaa. Ilaahow adaa garabka weydiistay, mas'uuliyadda caruurteyda igu astur.
Wadanayaal, wadanayaal, isjecel baa isweydaarta noloshii. Hadduu wada jirkii lumay waqtigiyo daraaruhu kala weecad keeneen. Gabadhuu calafku dabaday.
Maxaa idinku dhaca hooyo? Iskuulka fasax miyaa maanta? Hee hooyo, maxaa idinku dhacay?
Fasax miya? Lambi lacagtood ma dhigo, fasax maa nasii dhigay.
Soo gala hooyo, raali noqo.
Ilaah baa horumarkay ku xuntahay inaa ficil ceeblo sidaa rabtaa. Ma dambaata lacag bish dhiibeen ma dul isku waadaa.
Hooyo, maxaa kugu dhacay maanta? Anima igu qaylinay hooyadaas soo maahi? Hooyo, raali noqo.
Aadaraan qanjir kistaa yar kuu qeyl ilmaha hortooda lagu soo buray ceeb daraadeeda.
Hooyo macaan, ani caruurteyda tiin waan idin jeclahay. Wax ugu wanaagsan oo ugu quruxda badan inaa idin qabtaan jeclahay. Waxaan rajaynayaa waqtiyada dhow inaad ficiin u horumarsanaatiin. Hooyo, haddana aada u qurux badantihiin, wax idinka halaysan ma lahan. Ha ii caroonaa haddii hal maalin iskuulka laydinka soo buriyo, sababtoo ay garabkaygaa tihiin adinka bisaan adduunka idinka haystaa. Haydha hooyo. Hooyo, sooma ogidiin qofka samra inuu Ilaahay jecel yahay oo mar walbana la jiro?
Hooyo, waa sax, madrasadaa noolaga baray.
Waaba sababtaa wax idin baraayo hooyo, maskaxda inaa ka kortiin. Ilaahay kiin geysto. Haydhe, guuleys gabadheydii, koroo kaalin galay ah. Hay orod dharka soo bedel.
Tala igu cad maanta maxaa sameeyaa?
Hooyo, saakila hadda baaya wax manoo karinaysid miya? Ayna hooyo, lacagkiina waa ogtahay oo iskuulka noo soo badiyay ee biyahaas cabniye tubadaas.
Wehelkaaga dhigay runa.
Haay, tubad ma socoto baa. Hooyo, saaki waa ka ilow. Ninka tubad shan mar oo imaaday ayaan horaad. Saakina wuu goosto wuu imaaday.
Hooy, maxay iu sheegi weysay?
Weligaa la noolow, wada rubaada kala helaa, inkastoon ku waayo.
Suldaan, waa ku salaamsee tahay, aboowe?
Waa kaa qaaday.
Aboo, adeegaa u baahnaaye, wax yar miyay adeegi kartaa?
Maxaa kuu adeegaa, walaale? 2 bil deentooda lagaa rabaa, maadan dhiibin ilaa hadda. Marka goormay deentaas iska dhiibi adiga? Maalin walba soo socday.
Waa keena aboo, anaa kaa jecel inaad deynta iska dhiibo.
Waa dhiibaa leedahay, goormaa dhiibaya adig? Midaan kuu sheega, ani maalin walba ani deen ma dhiibi karin. Midda kale, adiga waxaan ku weydiinaa, deyntaan maalin walba aa qaada yaa u qaadaa?
Suldaanow, adi maalin kasta waxa ay weydiisaa noloshayda iyo wax ku saabsan. Ma waxaa jeceshahay buugga noloshayda oo dhan inaa kuu akhriyo?
Adiga maalin walbo deen la iga qaadaa. Keen in wax lagu siiyaa rabtaa, laakiin inaad wax dhiibtid dhan maritid. Aawe reerkan ninka mas'uulka ahaa oo ilmaha kaa dhalay? Aawe? 2 bil deen lagugu leeyahay macquul ma ahan, walaal. Adiga inaad wax qaadid mooye, wax maba keentidba. Wax inaad keentid maba rabtidba. Maxaa qaldan marka, walaalay? Aawe reerkan odaygii mas'uulka ka ahaa? Aawe? Ani asile deynta siinaa hadda kadib.
Ani iyo carruurteyda ilaa xalay ilaa maanta wax ma cunin. Baahidaas aadka u badanna waxaa iiga xanuun badan ilmahaaga aabbahood xagguu ku dambeeyey iyo xagguu ka baxay iyo aawo intaba in lii dhaho. Ilmahayga aabbahood, haddii aan runta kuu sheego, dagaal qabiileed ayuu ku dhintay. Odayaashii maalintii garabka dhiganayay oo watane, maalinkuu ninkayga dhinto ayaa wejiyadoodii iigu dambeysay. Cid carruurtayga garab iga siiso adduunka saaran oo adeer ama aabbe ahna ma jiro. Maanta un isii, insha Allah biri khayraa imaanaya.
Abaa, ma ahan horta ani inaan ku raaxaysanayo dhegeysiga noloshaada ama akhrinta noloshaada aad akhrinaysa, aad adiga hadda sheegaysa. Horta ani maalin walba nolol iima akhrisid ee deynaa iga soo doonataa. Ani muhiimaddeeda waxay tahay wixii aa qaadato inaan si sharaf ku keeno. Waad maqan tahay 2 bil, taleefon maadan iga qabanayn. Marna waxaa iisoo dirtaa cunugaaga yar, marna gabadhaada yaraa iisoo dirtaa. Waa la wada ceeshaa ee si sharaf leh waxa ku qaado, si sharaf wax ugu keen. Dukaankan aa ujeedid ani waxaa ka biishaa laba reeraa ka biilaa, waxaa ka biilaa abtigayaa ka biilaa, dad badan aa igu xiran. Markaa shaqaynaysidna waa og tahay inay shaaftada iska badan tahay. Mase waxaa rabtaa dadka shaaftada inaan kugu daro?
Maya abow.
Igaga daa, qaado adeegan.
Haye abow, maanta la isii.
Axkuwaani hankaygana samir qaada waa hore, inkastoon ku waayo.
Ma awoodo ani deen inaa bixiyo, ma awoodo deen inaa bixiyo. Soo dadaal.
Haye.
Lacagtaana soo dir, walaale.
Haye walaal.
Taan xal ii maaha, waa inaa baxaa oo shaqo soo raadsadaa si aan nafteyda iyo nafta carruurteydaba u dabaro.
Axkuwaani hankaygana samir qaada waa hore.
Subax hooyo markuusa kusoo farxin. Walaa fikrad fiican keentay. Subaxna kusoo farxin. Hooyo. Hooyo.
Hooy macan, waa mahadsantihiin. Waxaa rabtiin waa dareemayaa inaa farxad iiga keentiin, laakiin aniga ma murugsani ee waxaa qodobeynayaa nolosha maanta ku jirno saa berri uga bixi lahayn. Hooy macaan, cidna nooma maqno, ceelna nooma qodno. Noloshane iska jiifo iska soo kac maahan. Annaga keyma ma deganin, korontaa nalaka rabaa, kiraa nalaka rabaa, iskuulkiinayaa nalaka rabaa. Nolosha nooc kasta maanta way nagu adagtahay, waa ogtihiin. Hooy, waxaa rabaa inaa maanta shaqo raadsado. Ii soo duceeya adinkane. Adinka bisaa dunida idinka haystaa, waa ogtihiin. Cid aa aniga ahaynine iridaasa ka furinaha muna hooyo.
Maanta horta inaan booqdo waaye gabadhii deriska ahayn oo ilmooleyda ahayd. Waa gabar iska masaakiin ah, ama hadduu isdhahdaa deyntii kaa soo doonta ama isdhahdaa.
Hooyo, ka waaweyn gurigii Maxamed anaa ilaalinahay. Hooyo, aniga waa is ilaalinaynaa, adina soo shaqee. Ilaahay shaqada ilaa ku sheeg hooyo.
Hooyo, ninka oo khudaarta hadduu yahay, hooyo ma joogto dhex ah.
Areero, hooyo ma joogto.
Alla waa asagii.
Yaa kuu sheegay adi hooyadaa inaa raadinay? Iga bana, hooyadaa waa joogtahay.
Suldaan walaal, raalli noqo. Ma ahayn inaa gurigayga iigu imaatid. Biliis, ciyaalka dhexdiisana ha igula hadlin. Anaa kuu keenayo deyntaada.
Maba ahanba, saas ma ahan. Maanta deen kaama soo doonin, sababtoo ah waxaa tahay gabar walaashay ah, waxaana haysaa ilmo yar, waxaana u baahan tahay in lagugu taageero ilmahaas waxsiintooda. Sidaa ii sheegtay daraadna wuxuu ahay hadal aad ii taabtay, maadaama ilmaha aabahooda oo dhintay. Waxaana u baahanahay maanta inaad naga soo doonatid wixii deen ah, si aad beri markaa shaqo hesho aad iskaga gudbo deyntaas.
Waa mahadsantahay walaal. Walaa waxaa islahaa deyntii oo kaa soo doontay. Waxaa dhihi karaa sanadadan bini'aadanka ugu wanaagsanaayo oo arkaa tahay. Jasaakum Allahu khayr walaal.
Abay, saas ma ahan, wax walbana waa laisku leeyahay. Annaga abaalmarinteena waxaa ahaya Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahna kusuga inuu ugu abaalmariyo taas.
Hay, mid kalena inaa kuu sheegaa rabi. Waxaa rabaa maanta oo ku fakaray inaa shaqo raadsado. Insha Allah inaa soo helaan rajaynayaa. Ciyaalkan way ii duceeyeen, adigana ii duceey walaal. Deyntaadana sida ugu dhaqsiyaha badanaa markaas ku siinaa, waa og tahay. Ciyaalkan kor iiga sii ogaada, ileen waa keligood, waana caruur, waa ka walwalaayay.
Insha Allah waan kuu duceynayaa, weliba ducotii ugu fiicneed uguna fadli badneed. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaga baryaa faraj khayr qabo Ilaahay inuu kuu furo. Midda kale aan kuu sheegaya waxay tahay, nolosha sideedaba dadka way qabataa, waqtigana waa adag yahay, duruufina way ku haysaa, darajana waad heli doontaa insha Allah. Anigana dariskaygaa tahay, waxba deyn ha ka welwelin, iga soo doono insha Allah. Adeer, idinkana soo barbaara, kuwa wax barto kor oo kaalin gala insha Allah.
Waa mahadsantahay walaal.
Insha Allah khayr aa idin rajaan insha Allah.
Wada jirkii lumay waqtigiyo daraaruhu kala weecad keeneen, gabadhuu calafku dabaday wehelkaaga dhigay.
Ma aragti miyaa qofka waddada maray? Marka waddada maraysid dadka iska fiiri.
Abaa, iga raali noqo, maku arkeynin, meelahana iska fiifiirinaya. Iga raali noqo, marka waa mashquulsanaa markaa wadada maraaya.
Maxaa kugu dhacay, abaayo?
Maya abaayo, waa iska mashquulsanaa, jawigeyga ma saxneynin, daas waa kuugu dhacay.
Okay, hadda ka bacdi waddada iska fiiri markaa maraysid.
Abaayo, dhibaato yar haysta, ma iga caawin kartaa adoo mahadsan?
Maxaa jira abaayo? Dhibaato maa jirtaa? Aan kaa caawiya haddaan kaa caawin karee.
Waa mahadsantahay abaayo. Waxaa ahay hooyo laba caruuro haysato. Saakasa u soo baxay ilaa hadda shaqaa raadinooyaa. Dabcan xilli galabhana la marooyaa, waa ujeedaa. Waa ka daale, gurigeygayaa u socday. Saakan caruurteeda waxaa kasoo ballan qaaday anoo shaqo u haynin ama naftooda waxaa ku maareeyo inaan usoo noqonaynin. Waa jeclaan lahaa haddaa iga caawin kartid.
Abaayo, inta awood waa kaa caawin karaa. Ee maxaa ka shaqayn kartaana? Dhibaatada waa kula dareemi karaa. Walaashaa camal oo kale ahay. Lambarkaaga ii sheeg, anaa kula soo hadlaya.
Nambarkayga waa kanaa, iga soo wac abaayo, aadna waa u mahadsantahay yaa.
Hooyo adagaa tahay oo kartileya, is adkee.
Wareegtuu dhigano wuxuu waaxid ku qoraysana laguma waaye.
Soo dhawow mar labaad abaayo. Waxaan rajeynayaa inaan si fiican isku sii barano, si fiican isku sii fahano. Gabar aad u jeclaho oo igu weynna way ii kaa keentay. Marka gurigaaga waa martima ka tihid. Soo dhawow.
Thank you abaa, waa mahadsantahay.
Gurigeygana waa kaa arkusid waaye. Jikada waa tan iyo fadhigan iyo qolkan waa guri weyn ma degnay. Laba ruuxaan naanani xaajigeyga. Haddana wax badan ma taalo, intaan yartaa taal iska sii qabo. Subaxii si fiican usoo shaqo galay. Xaajigeygana subaxii sii baxaa, inaa dhaqso soo imaadaa rabaa oo quraac u karisid.
Haye abaayo.
Haye abaa. Soo dhawow mar labaad.
Abaayo, shaqada waa bagi, waxa dhan wuu kuu dhamaystiray. Waa sii baxaya, waa mahadsantihiin adiga iyo abaayaba.
Haye abaa, laakiin waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, laba cunug ii joogta may dhahay?
Haa abaayo.
Hadda yaa ugu soo tagtay?
Keligooda kasoo tageen, saaid muu yaryaro.
Ilaaha kuu dhaaf abaayo. Cuntadaas hore ugu sii qaad.
Waa mahadsantahay abaayo.
Haya abaayo.
Wow, guriga maanta waa shidan yahay xaaji, nuurkiisa baxooye.
Soo marwadaada gaariyad maaha.
Guriga maanta aad u shidan yahay.
Istaaga foodaha ka bilaabinaya soo fadhiiso. Warsi. Maxaa nuurkan iyo quruxdan hore muu jiri jirin miyaa? Hore muu dareemi jirin?
Wow, waxaa ilaaway inaan qabo boqorada dunida ugu caraf badan.
Ha iga waaline. Haddaa soo wada baxaa runta kuu sheego. Gabarna caawisaa noo keenay, waana ku faraxsanahay, lacagteeda iska diyaari.
Oo aad ma jeclaysatay?
Haa.
Diyaar ahay xaaji. Adiga waxaa diinta ka baxayn waa kaa yeelaa.
Anigaa nin rageed xantiye.
Maanta kale waxaa u qalantaa in lagu qaado heestii ahayd. Tan ku qoran ka shiiday turjumaadda xiskayga jacaylka tallaasha ku taaga gacante taajir hooyadiisay.
Hee.
Thank you, thank you macaan badan.
Walwalkii badnaa wuu iga dhammaaday, alxamdulilah. Ilow shaqadan mid anfacda aniyo caruurteydaba nooga dhig insha Allah. Deyntana waa iska bixinayaa.
Waa dhawahay abaayo, sate.
Fiir abaayo, cunto yar oo fudud boobsiinayso shaqada aadi lahaa la gaaray. Waana fiicantahay maanta kadib xilligaan la imow. Mid kale shaqada tartiib u qabo qabtay.
Haye abaayo.
Xaaja soo kacd miyaa?
Haa, xilliga shaqada la gaaray, inaan baxayaa rabaa.
Hay, 5 minutes cunto macaan oo fudud kuusa sameynaa.
Okay xaaji, thank you.
Abaayo, waa u diyaariye.
Gabadhan saa ka dareemaya gabar fiican waa u maleynaa si ay u ixtiraamaysa ninkeeda, maasha Allah.
Cuntada fadhigaa kugu diyaariyey, wax yar kadib soo baxaya. Kafeegaagana kuu diyaariyey.
Haya xabiibi. Qalbi waa ilooba, waxaan rabaa inaan gym aado. 2 daqiiqo soo alimiteen waa imaana. Cunto dib igu dhig. Thank you xabiibi. Qalbi, gymka aada waa sii baxaya.
Haye, gabadhan ubaxa la iska baro, gabadhina caawinaysa waaye.
Ubax, soo dhow abaayo. Guriga gurigaada waaye, waxbahaas marteen. Amaani walaashaa waaye, Cabaasna walaalkaa waaye, okay?
Haya abuu, barasho wanaagsan. Ubaxaa liidhaa, waa ku faraxsanahay inaa idiin shaqeeyo.
Wax mid aan ku leeyahay, ha isku arkin gabar shaqa anaga noo shaqeyso, isku arag sida walaasheen oo kaleeto, okay?
Saa karaalo noqo, quraac makuu sameynin. Kor jajab iyo xanuunaa lasoo kacay, gabadha kugu hadlaynayana way soo baxday.
Qalbi waa ilaa mahadada quraac sameynaysaa. Waxaan u socdaa meherka saaxiibkay.
Okay.
Adiga keliya cunto fudud samayso, okay?
Haye, dharka makuu diyaarinaa?
Haa, khamiiska caddaa ii diyaari. Oh, admiya soo dhowow.
Waa dhowahey, raali noqday, maanta waa idinka soo daahee.
Maya, caadi waa, ani meher u socdaa. Abbaay, cunto diyaar, okay?
Haye, raali noqo.
Hay, raali noqo ani waalkaan ahay. Hay.
Kow kow.
Abaa, waa ku salaamee.
Soo salaam, hay dambe si hortiisa soo istaag. Xilligaas aad maska wareysaa?
Abaay, raali noqo, waa ogey inaa soo daahay, laakiin cunugayga xanuunsanaa maanta.
Raali naq ma ii shaqeynaysaa? Ninkayga duu shaqaan lahaan lahay ka waran. Midda kale maxay tahay ninkayga albaabka u istaagaysaa la dhuqleynaysa?
Abaay, raali noqo.
Fiiri abaa, meesha ma ka shaqeynaysay? Gurigan edab kusoo gal, edab nooga bax. Inaa shaqaysta oo maatmaana inaa nimanka islaameed la dhuqlaysa uma baan. Inta kugu haleynaya kugu tashanaya ilu goysay. Fiiri, midda kale hadaad daahitaan bilowdan ani adisaa maskuulada joogi karnaya. Inaa ninkayga la sheekaysto oo albaabka la dhuqlaysa daa bilowda. Gurigan edab usoo gal, edabna uga bax. Wejigaaga iga hor leex.
Abaay, kafeeya kuu keenay maadaama buug akhrisanaysid.
Igama haysanaa cabo ama daadi ama adi cab.
Ma wax kalaa jira mise anaa qalad galay?
Anima ila hadlaysaa mise anaa umalay?
Maya abaa, aadam kula hadlayo, raali noqo.
Shaqadaada qabso. Waxay
Ee abaa maani.
Kaalaba.
Ee abaa.
Abaayo, raali naq haddaad shalay si qaldan kuula hadla, xanaaqa iga keenay.
Maya abaa, dhib mala, caadi waay, waa xanaaqi kartaa, bili aadan tahay, raali noqo adigana.
Haddana abaayo, ma ii keeni kartaa biyo kulul ah? Lugaha iska soo saar, lugaha i xanuunooya.
Haye abaa, hadda kuu keeno.
Shukumaan ii saraacsiiyaa.
Haye.
Abaay, waa kan waan kuu keenayaa.
Allah hooyoy. Naa kaalay. Biyahan kulula is hor dhigta maxay tahay? Inay gubto ma ugu tala gashay?
Kuleel saa'id maahan.
Faraaga geli.
Kuleel maahan.
Fartaada geli.
Kuleel maaha waa Ee haddii lagu hayo awalba waa la kululaanaya, caadi waaye biyahanitiye.
Ku hayhe. Ma inay gubtaa ugu tala gashay maalmahan ay xasadaa bilowday. Dantaa leeda ma igala hadli kartaa?
Abaay, ma bilaabin shaydaanka iskana ruuxaas hadaad niyadda iska gelisid qalad waaye.
Maya abaay. Waxaan kuu sheegaa. Ma ninkaa rabtaa? Ma gurigaana damac kaa galaa aa ka heshay mise nafteeda rabtaa inaa goysid?
Ani inta ma raba, xaasha ilaahi, maxaa dembiyadaas waaweyn abaa iigu saaranaya?
Ma maxay tahay biyaha kulala ii keenta? Ani biyo diiran ii keenaa ku dhahay. Ma faraa rabtaa inaa ii gubto mise ugaa rabtaa inaa ii gubto?
Bismillaah. Haye abaa, raal noqon, saxaan la iga aado kuu sameynaya.
Naasaxa maahane, biyahan iga soo bedel. Danaa leedahay, laakiin dantaa leedahay intaa gaaraysaa ku arkaa. Ani adina saan guriga maskula wada joogeen. Filan ani waxay ii bilowday in biyo kulul ay ii keento akhlaaq xumadeeda. Uf.
Maxaa idinku dhaca hooyo? Iskuulka fasax miyaa maanta? Hee hooyo, maxaa idinku dhacay?
Fasax miyaa? Lambi lacagtood ma dhigo, fasax maan sii dhigay.
Soo gala hooyo, raali noqo.
Ilaa baa markay ku xuntaa ilaa ficil ceebeysaa rabtaa. Ma dambataa lacag bish dhibiil ma isku waadaa.
Marba haddii aan rabo inay carruurteyda ii horumaraan, waxaan ii qalmin iyo hadalla aanan liqi karin intaba waa inaan dartood u qaataa oo u samraa.
Xaajiyo.
Seeta.
Waa fiicanahay. Maanta maxaa dhacay wejigaada farxad ma ku muuqatay?
Xanuunsanaha, lugaha i xanuunayo, madaxa i xanuunayo, adi seeta xaaladaada ka war?
Waa fiicanahay qalbi. Haddii markii kaa tagay caadi baa ahayd, maxaa ku dhacay kadibkee?
Ma aqaani, saan isku arkay.
Hadda dhakhtar ku geeyaa macaan?
Maya macaan, waa iska fiicnaanaya insha Allah. Ubaxay, biyaha ila soo dhaqso abaayo, kaala Cabaasna u keen.
Cabaas waa banaankeena sii waa ku keenaya adiga.
Mahadsanid baayo. Qalbi, waxaa ku weydiinaa uba maxaa qaldan wejigeeda maanta?
Maxaa kaa gala wajigeedadii? Say ku ogaatiin wax ka qaldan yihiin?
Naag gabadha xoogaa ma faraxsanaa.
Farxadeeda maxaa ku daba dhigay? Taydaba mararka qaar marka anoo qolka ku jiro murugsana ii soo gashid ba ima weydiisid.
May hadalka xumaan ha u bedel, si caadi aan ku weydiiyey.
Ani sheekada ma ogolin. Farxadeedii murugadeeda maxaa kaa galay?
May gabadha gabadhiina waaye.
Ee?
Waayo wejigeeda maanta farxad ma ka dareemayo.
Culayska kugaas maxay tahay?
Maanta maxaa dhacay maanaa ubax maadana kama seere.
Bataatan banaagta intaa gurigan joogtid mala hadli kartid.
Okay qalbi. Gabadha anaga waa gabar nool nool. Waana bini'aadamada fiirnaa. Laga yaaba arrin family inay haysato. Lacagteeda ku diraa u dir.
Afka meelaada way weydiisan kartaa dadka. Soo ani ma joogin, ma weydiisatay hadee lacagteeda laaday.
Please, okay, hadalka xumaan oo bedel.
Usoo dar lacagteeda. Haddee wax haysta ama dhib haysta afka mala way ii sheegi kartaa. Guriga maamada joogta ani waaye. Qofka guriga mas'uulka ahayn ani waaye.
Okay, waa ku dira, dir lacagteeda.
Anaa u diraa. Culayska kugu haysa maxay tahay?
Waa ku barya, xaalad deji, okay? Guriga galaa, dharkaas soo bedelaa.
Warsakii saaxiibkay ii waran.
Alxamdulilah saaxib.
Brother.
Maasha Allah, wallahi bilaa waayo waayo.
Inta ma degan tahay?
Saaxib, intaa ku deganaa.
Saaxiib, inta le ku deganaa aniga.
Intaa degantahay miya?
Haa.
Dariskaagaa saaxib macaan. Oo saaxib, ma sidoo kale singaleynaysaa niyo mise?
Saaxiib, ani single miya, mar horaan guursaday. Ani xaaskan degan. Saaxiibkay weli ma guursamay adi?
Mayni, aniga weli maan.
War nin weyn fadhiga kacnihow.
Maa rajeynaya insha Allah mar dhow iga filo waxa.
Saaxiibkaa waa guursadna waa fadhisaa weli.
Maya, maya, ka shakina.
Saaxiib, war saaxiib, soo dhowow, waa sarkiina insha Allah. Shaqaan u socdaa, maxaa lahaa saaxiib, guuleyso.
Sidoo kale xitaa shaqa u socda hore musku Nabad saaxib.
Oo ninkan. Ma gabadha gabadhiina waaye. Waayo wejigeedas maanta farxad ma ka dareemayo.
Culeyska kugaas maxay tahay?
Maxaa dhacdana oo xamaad marka maseere. Waxaa ku weydiina odo maxaa kalda wejigeeda maanta?
Gabaray kaalinta istaagna kula hadla rabaa.
Hee abaa, maxaa rabtay?
Maalmahan wuxuu ogaaday zaa'id kaarkiina ku siiya ka shalaynaya. Waqtiga guriga ka bixisay, waqtiga guriga soo galaysa kama hay.
Sidee?
Maalmahan shacnigaaga iyo dhalaalkaaga wuxuu yahay. Ka keenta calawyada waxaas kaga soo bedeshay.
Saraaqada Ilaahay aa waasac ka dhigaaday bis Ilaahay markaa kor saaran ee sharafteeda martaba ku xadgudbin.
Midda kaleeto, gurigan soo yaala fiiri. Dharkeena ma fiirisnaayaan, saanay u jajaban yihiin. Fadhiga uu kala dhaqaaqsan yahay. Hadduu Cabaas inta kasoo galaad maxaa ku hadlay?
Abaa Cabaas wiil fiican waa, wax badanna uma fiirfiirsado. Fadhigaaniitina waa tirtiraya, sababtaasaa uu kala fogeeyey isdeji.
Yaa iigu celi hal mar. Cabaas wiil fiican waaye. Cabaas indhaha ku aragtaa kaa baxsanaa wallaahi. Naaya Cabaas markuu guri soo galaa hoos fiiri. Dhuqdhuq iyo waxaa ii keenta maalmahan sheeko aan fahmi karin. Fara kugu dugan inta farta kugu dugan aan kasoo bixinaayeen 3 maalmood jigaa iga qarin. Iga bax baabkii.
Ay, shaqada markaa bigtaa kaa baxa.
Naahoy. Iga soo bax. Gurigayga isku sii dhejinay miyaa indha adeegaaga? Iga soo bax. Araggaaga xitaa inaan arki marin. 3 maalin oo soo socto wejigaaga ay tusin.
Lacagtaydii leesii hadda. 15 maalin iyo bil ah kuu leeyahay.
Lacagtii ayaa u baahanaysay. Waqtigaaga ma ku maad shaqada? Maalintaa toosid. Waqtigaaga shaqada ku mataa lacagtaada ku siinaa. Haddan iga hor dhaqaaq. Subaxina soo daa. Intan ila soo istaag lacagtaydaa rabaa. Dhaqankaaga gabarigay toos.
Dantii duruufta ay badda mooye ma dooran nolosha aan ku jira aniga maanta. Haddii aan keligay ahaan lahaa ma qaateen intaanoo bahdil ah, laakiin waxaa madaxayga hoos u dhigayaa waa carruurtayda dartood.
Waa dareemayaa inay dumaashadii tahay. Waa salaami lahaa laakiin isma naqaano. Waxaa laga yaabaa inay qalad ii fahanto.
Rajo aan dharaariyo wax badan dhowray baa timiye. Dhugashada qofaan fiirsado idig maan helay. Naagti ayuu tada. Xaliim warsi. Waa ku fiican alxamdulilah. Anigu ku sheegano hal gacan la dhiiba inaa ka weynaado labada gacan waa iga haysaa muhu. Kasta hadda ayuutada aa qaatay iyo kas aan xaajiga ka qaaday aa gurigiisa uga dhigay daartiyaabe. Maanta farxadeeda maba la soo koobi karo. Abaa naagina iga maseerta le u noolahee fiiri naagaha xunka ayuutooyin soo daahinaya baa la hadalno. Hanaga dhamaata ayuuto cusub inaa sanadkan bilawnaa rabnaaye. Og salaama. Xaaji warsi.
Maanta guriga shacnigiisa iyo quruxda marka la isku daro kaale iska arag waayo.
Biyo qabow iyo guri qurux badan iyo xaajiye cafeys kusoo dhawo. Kaala soo fadhiiso. Guriga sheekay.
Laakiin xaajiyo, mid aan ku su'aalay, lacagtii yareed maanta iga soo codsatay ma waxaan oo dhan ku samaysay?
Kasti Ay siinaysa moogay iyo ayuuta aan ku jiray aan intaa isku dara aan guriga quruxda badan soo saar.
Xaaji, maxaa dhacay? Waxbaan kala qalsamay. Ayuutada ani ma ogeen be.
Mase caadi waaye. Hadda xitaa ayuuta kale ku jiraa laba lugoodaa ka kale weliba anaan kaa rabaa lacagta. Lacagta tookadan waa dhiibi, laakiin tookadan soo socota iigu sugo.
Laakiin ani lacag kale kuma siinay. Lacagta badan intee ka keentay?
Lacagta aad siisid aa intaa kiskis u aruuriyaa meel dhigaa. Inaan naag gaariya qabto maxaa caddayn ku?
Saas waa xaajiyo. Anaa gabar gaariyada qabo. Laakiin maanta maxaa dhacay? Wax ma jeedee.
Bataatan Cabaas, anigu wax ma iweydiin kartid. Wax maalinta iweydiisid waa maanta ani aan isku dhaceyno.
Marka ubax magaceeda kuu soo qaado, maxaad bacda u bedeshaa oo si kale la dhaqantaa? Soo hadda ima farxsanayn. Ubax waa gabar maskiin. Meeshan duruuf iyo danaa keentay. Haddaa adig hooyo ahaan lahayd, waxaad jeclaan lahayd in maanta lagu wanaajiyo.
Naxariista adig kaaga baahan tahay maxay tahay? Naxariista ani iga weysa maxay tahay? Ma naxariis dara ani kula dhaqmaa? Ani amxaar maa imanaysaa? Ani amxaar ma ahay? Fiiri, bataatan ani ubax ma igala hadli kartid.
Gabadha miskiinta ani waxba nagama dhexeeyaan. Dartii haddaa u nacaysidni mar dambe kala hadli maayo. Laakiin ubax ugu waa gabar miskiina.
Fiiri, ubaxana ii shaqeysa, adiga kuma shaqeyso. Ubaxna gabar ila tahay gurigan inay ka maqan tahay inay joogto ani ii xisaabsanta, adiga ku xisaabsanay. Hadda maxaa kuu keenaa warkaas inta iga xirtay? Kuleel qabo maxaa caabay?
Okay, hay qabow keen.
Ubax love nafta iga qaaday.
Oh, Cabaas.
Saaxib.
Xilligana shaqo ka imaatay miya?
Haa saaxib, aad mar imaatay miya? Dunia is socotaa bay.
Ah saaxib, waxba yaana kuu faanin, xataa 10 daqiiqa kaa soo reebay soo boobsiilaya bis banooni hadeertaan socdo.
Oo saaxiibkii hadda bini mudaami adi.
Maya maya saaxib, sidii igu ogeed waa niyo waxaa raba arrin kale inaan kuu sheegno.
Maxaa arrinta saaxib?
Saaxib. Saaxib, dumeesho waa ku ceebeysanahay inaan salaamaa rabo, laakiin aqoon daraan isku geysan maanan salaamin saaxib, waa ku ceebeysanahay.
Oo saaxib, sorry.
Aqoon daraan ii geysanay.
War saaxib, arrin aan kuu sheegi rabay. War saaxib, arrintaas aan raba inaan kala hadlabo. Waxaan dumaasho ku baro, laakiin waqti xumaa jirto, aad mashquulsana waayadan. Laakiin insha Allah maalinka talaada saaxib wanaa casuuman tahay.
Dhimo insha Allah saaxib.
Gurisma brother.
Hay, saaxib.
Hay.
Amaan Cabaas, see tahay? Maalin wanaagsan. Ma faraxsantahay saaka, see tahay?
Xanuun ma iga jeedaa? Dhiig ma iga jeedaa?
May.
Dakhar ma iga jeedaa?
May.
Si caafimaadka ii weydiinay marka. Adina caafimaad isweydiin maa naga dhexeey.
Abaa, laakiin dadka muslimiinta haddii ay habeen kala dhaxaan waa sunno inay isbariidiyaan.
Ani adina isweydiina ma naga dhexeyso? Ani adina heshiis ma naga dhexeeyo? Saddexda maalin maqnayd waa iga dhaweysay. Gurigan hal xaba lagama qaban. Aduu ku sugoyaa guriga carabka ku leh. Ay horqo.
Haye baa. Laakiin fiiri, kuwa oo hoos washmaanada maanta dhan way dhibaayeen. Jaranjaradan shanta biyaanaha soo raacay. Aadaa u daalanihi.
Daal waxaa iigu filan gurigeyga kasoo lugeeya kaarisiya abaa biliisayga wax isnimeynin.
Halkaagaa soo bixinaa orod.
Waa mahadsantahay bye, thank you.
Ubaxay.
Hee baay.
Galaas biyo ii keen.
Haye. Haa baay. Caafimaad ku cab.
Ubax.
Hee baay.
Inta istaag. Guriga oo malaama ka jirto.
Maxaa ka wadaa?
Bakeerigan wasaqda iyo jabida la sabiyo kani ani.
Astakfirulaahi dheh, alaabta dhan waa wada dhaqay. Adi markaa biyaha ii dirsatana si gaar aha weliba galaaskaaga usoo nadiifiyo. Waa ogay inaad nadaafad jeceshahay.
Ani been ma sheegaya.
Ani beena sheegaysaa ma ku dhihin laakiin.
Ani been ma sheegaya. Indhahayga been ma ii sheegaya indhahayga. Fiiri bakeerigan sa wasaq u yahay. Fiiri, fiiri, fiiri bakeerigan fiiri. Ani wasaq diyaar muhiina.
Bakeerigan waa nadiif Ilaahay.
Faraha maxay yihiin? Faraha fiiri, fiiri faraha ku sawiran. Anaa wasaq maan siinay, nafteed maba kugu aamini karnay. Waa cab, waa cab. Adma keenno, waa cab.
Adaa biyaha ii dirsada, ani biyo mu baanisay u cabaa.
Adaa wasaqda ii keenay, hoo cab. Cab inta ku jeedo.
Maxaa u cabaa? Adaaba cabee.
Ani afkayga ma saarin. Soo adima dhihin nadiif waay. Cab, adaa keentay. Ani wasaq ma cabiyaa, cab adi. Wasaqda iyo bahdilaadaba adaa u qalmee. Nafteen maba kugu aamini karnay.
Waa Ilaahay ka cabsoo. Ani haddii aa kuu shaqeeyo ma ahan inaa wax kasta iga samaysatid. Waxaaguu kuu soo nadiifiyey, adigan mabi aaminaysidba. Haddaa xataa ku dhaw wax adduunka uu qurux badana kuu qabta, maxaa meesha xunbis iiga aragtaa horta?
Fiiri, ani xumaantaadii samaantaada ima kala soconay, dhegeyso. Ani wax wasaq badana ujeedaa, indhahayga been ma ii sheegayaan, indhahayga been ma ii sheegayaan. Wax wasaqaana macabaaya iga qabso, iga hor leex bakeerigan wasaqda badan. Midda kale kaalnaya waxaa ku sheegaa, Cabaasna ma sheegi karti warkaas yaa. Haddaa Cabaas ka maqlo, wejiga amaantii u arkoos weji ka duwan ay u arkay.
Maxaa waaye?
Waxaa dhahdaa lacagteeda bishaan weeraysiiyey, lacagtaada bisha soo socotay, bisha soo dhafay, intaba anaa isku hadara, anaa ku qurxinayo. Mana u sheegi kartid Cabaas. Maalinta Cabaaska maqlana ammaano cusub waa baranay.
Ayla ka baa waa u baahanahay walaahi. Caruurteeda iskuulka waa laga soo buriyey, guri ah kiradiisa dhiiba, koronto dhiiba, biyo dhiiba. Culeyska adig ku haysta maanta mid ka weyn ani haysta, mana dareemi karta noloshaa ku suganahay.
Iga hor dhaqaaq. Cabaas.
Intee xaajiyo, wax qaldamaa dhacay masiin dhiiga ahayn?
Adigana saasaa qabtaa. Laba qof isla hadlaysa wax maa ka dhex dhacoy?
Dhegeyso, aan wax qaldan kuma dhihin, su'aal baa ku weydiiyey.
Fiiri, aniga wax dhexdeena ka bax. Anagaa naaga isle, anagaa isfahmeen. Haddaa isla hadlayni, haddaa isku buuqayn, haddii kale adiga waxba kaama gelin. Ammaan balaan iska sii gabadhaas, arrinteedana hayla hadlin. 100 jeerna waa kaala hadla warkaas.
Okay, raali noqo. Waayadan buuqa kaa soo haray. Kan kale waxaan kuu sheegaa, yar saaxiibkiyaa noo imaanaya insha Allah, halkaan aan ku casuumo. Okay. Okay, amaani xaalka deji xaajiyo. Ana soo xaajiga admihi hay isdeji.
Oo maanta haddana wiishka ma halaysan.
Maxaa ka wadaa?
Waxaa ka ogaadoo jaranjar ku socday ku jeeda oo neeftuuroosid.
Aniga uguma talagelin inaa wiil soo raaco, kas caafimaadkeyga ka fakar weya, kasaa jaranjaraduu soo raacay.
Sidii saxda adigo xataa gabar haddana waxaa wadaa culeys, waxaa kuu fiicneed inaad saas soo raacdo.
Caafimaadku wuxuu ku jiraa in jaranjarada lasoo raaco si jirkeenu exercise u sameeyo.
Wiishka dhalinyaro iyo waayeel ma lahan. Teeda kale adiga waxaa tahay gabar, waxaana wadaa culeys, waxaa kuu fiicneed inaad wiishka iska soo raacdo.
Laakiin ani waxaa u fiiriyaa markasta dhanka caafimaadka. Caafimaad ahaana ma fiicna inaa wiish raacdo, jaranjarada fiican. Markastaba gabar iyo wiil haddaan nahay, caafimaadkeena wax nooga muhiimsan male. Sug sug, waxaa la yaaba dadka ma fakeraan miya, siiba kuwa lacagta leh? Dadkiina lacagta leh caafimaadkeena kama fikirtiin.
Dumaashadii waa fani caadi wallaahi.
Ubax.
Cabaas.
Soo dhowo baay.
Abuu, waa dhawaysaa tahay.
Oo fiicanahay, soo dhowo.
Iridii u furay, abaayo ma joogto miya?
Amaani xaafadda hooyay jirtaa, maanta kaligaa xaafadda jooga.
Caafimaad ma jiro mise waa iska soo salaamaysa?
Maya, wax dhiib ma jiro. Waa salaam bay u baxday. Maya, salaan loo maqantee.
Waa wax fiican waaye.
Ubax, maxaa ku dhacaba maanta wejigaad aad u bararsan yahay?
Wiil yaraa iga xanuunsanaa, xaal dhan dul taagnaa, taas waaye wejigaygu bararsan yahay maanta. Waan ogtahay haddii qofka xanuunsan yahay habeenkii waqti dheer oo kula noqonaa. Waa iska dhafra, saakana waa iska soo baxay, waa dirtaaneed.
Oh, sorry. Waada xaal dhafray, maxaa u soo baxday? Maxaa iskaga joogaysa baayo?
Maya buu, caadi waa, adinkii iga caawinayo ana haddaa maqnaado.
Anaga dad waaweyn ana carruur meesha ma joogto, inaad iska joogteeda baayo, okay?
Maya buu, caadi waa, hadda waaba imaado, waa mahadsantahay, ii fariiso.
Ubax, abba anaga dad naxariis guurta ma nihin. Hadduu cunugeeda xanuunsiya, cunugeeda cunugeena waaye. Okay, mar dambe waxaa sameyn hadduu cunug ka xanuunsiya meesha jooga soo bixin.
Haye buu, haddii fariiso, wax yaraa idinla joogo.
Ay soo dhawo.
Cabaaso.
Eba.
Qabow ma kuu keenaa buu mise kuleel?
Abba, qabow leekan.
Haye. Abuu.
Ubax.
Ee.
Kaal inta fadhiiso. Inaan ku hadla rabaa. Ubax. Warsi.
Abuu Cabaas, maanta wax dhiba maa jiro?
Maya abba, wax dhib ma jiro. Xaalku degan yahay. Ii warsee tahay?
Aada u fiican abuu, alxamdulilah. Adi dhankaagana?
Alxamdulilah, aad u fiicanahay. Waxaa ku weydiinaya.
Ee buu.
Kaarkaada aawo?
Abuu, kaarkeyga guriga ku dhex hilmaamay.
Wax soo mugid in dabaqeen aad u dheer yahay. Qaybta dabada deganahay. See ku soo martay? Waan ogaa wiilasha hoos jooga xataa kaar ma bixiyaan. Run sheeg.
Abuu, waa hilmaamay, abaayamaaniya ii hees waa ka qaadanaya, ha ka welwelin.
Mihlamtan soo laga reebay.
Oo ma layga reebin aboowe. Aan la ku hilmaamay guriga, abaayamaaniya ii heeso, markay imaataa ka qaadana insha Allah.
Waa runtii sheeg, wax waxay qariyaa aan walaalkaan ahay. Ama inay kaa reebtay masaxda ka tegey.
Maya aboo, igamaysan reebin, ani le ka tage. Iska dhaaf marka.
Ubax. Indhaada qof wax qarin ay leeyihiin. Waa ogaa amaani aad ay u kulushahay.
Haa abuu, sax waaye, laakiin saa'id muu wada kululo, waa iska caadi, waa wax mataqaanaaye loo dul qaadan karo. Marmarka qaar waxaa laga yaabaa annaga xaaladeena marba way isbedeshaa, mogtahay, inay cimilo kale ku jirto. Maalin maalin waxa waaye way iska kulushahay, maalin maalin way degan tahay.
Waana walaalka, saaxiibka, qof wax walba la wadaagtid. Aan ku noqdo mase iga dhigatid. Ana sida amaan ma kulli kaasugo.
Mahadsan tahay, waa la dareemayaaba in adii kululeenin, qof degan oo mas-uul inaad tahay wejigaaga ka muuqataa.
Okay. Marka face akhrisaa miya? Oo marka waa ay gamatay khabiirada taa markaa cilmi nafsiga.
May, khabiirad miyaarkaas dhan ma gaarsiisani, laakiin waxyar waa isku barbaroobeeyaa inaan wax fahmi karay in kale.
Hadda aniga feeskayga maxaa kaa muuqdo? Shaydaanimo amase maskiinimo?
Maskiinnimana ma dhihi kari, laakiin bini-aadanimo dunida kasii dhammaanaysa dadka ku dambeysa inaad tahay camal. Qof xoogaa naxariis leh, dadka fahmo, waxaas camal aa ii kaa dhex muuqdo.
Raxmadana guriga ka bilaawda maaha.
Xaaji kaale, maxaa dhac balsag mar ah?
Maxaa ka sheekaysanaani adi?
Horta soo fadhiiso, waa hadlaynaay.
Soo hadal.
Ammaan ii warsee tahay?
Caafimaadka inaa iga wareysatay inta muu fadhiyay, soo hadal.
Maanta wejiga xanaaq badana ka muuqdo, waa ka cabsanayaa.
Haddaa iga cabsanaysa naag inta madama fadhiisateene dantaa leeda ka hadal.
Isdeji xaaji, please.
Maxaa isku dejiyaa? Waxaa samaynaysaa indhaa laga doorsan karaa.
Saa u malaysa waxba ma jiraan. Haddaa wanaag fasirto wanaagi wax u dhacayeen, haddaa xumaan fasirtana xumaan ahaan u soo baxayeen. Saa ogta, Ubax waa gabar gurigeena ka shaqayso.
Waxaa keentay inta yartaa aan maqnaay oo hooyadii caafimaadkeed soo ogaanaya inaa fadhiga la fadhiisatid diyaasan dhowr kulasiin iyo qosolkiina janjartaa kasoo maqlay.
Please, waa ku baray, shaydaanka iska rajin.
Fiiri, wax kuma dheerin weligeed guriga intaasay ka shaqaynaysa inay fadhigan soo fadhiisato. Adaan u yeel inay maanta fadhigan soo fadhiisto, berina qolkayga jiifkay seexanay. Wax ma iiga shaqaynaysa gurigan, waana amarkayga.
Amaani, maxaa qaldan?
Wixii dhacay dhulka ka qaado. Fiiri, haddaa qolkaa gala dhara isku soo bedela, haddaa meeshan kugu sii arko wixii kugu dhacdaa isku dhigay.
Amaani, dhegeyso. Waxa aad samaynaysid maa wax indhaha laga qarsan karo. Guriga odaygiisa aniga waaye. Ubax, mar dambe wax qaldan kuma samayn kartid. Imaqal Amaani, okay?
Dhegeyso, waxaad ma dhalin qaladka wuxuu yahay anaa ku baraayo.
Ubax, igaraada noqobayo. Waxa kugu dhacay aniga dartii ay kugu dhaceen, laakiin mar dambe soo laabanayso. Bariga raali noqo. Waxay maanta si gaar ah u qurux badan tahay. Walahi in hawsha ka qabto maanta ka leedahay. Ii wanaagsan. Alxamdulilah. See kaa waa ma qof laga waala tahay? Saa'id u qurux badan tahay maanta. Wax laga qaban karo. Maanta waxay iga haysaa inaan shaqo wax ka qabto xataa alaabta kula ka caawin karaa.
Si wax loo dhaqan taqaanaa?
Haa.
Weligaa wax dhaqay?
Anti waan dhaqaa. Maasha Allah. Waa qansoo.
Ugu dambeyntii waa ku bara alaab dhaqo. Yaa lagu arkay marka orda qolkaaga iska gal.
Ka carar. Wayaan ka baqaa marka aniga. Soo rag inaa ma ogid.
Waa ogahay taas, laakiin waa ogtahay maho gabar aqjada guriga kuugu jirto.
Waxaan saxin maaha. Tan kale, waxaan rabay wax muddo badan aan kaa qarinayo inaan ku dhaho.
Maxaa waay, ii sheeg.
Saan ku dhaha ma garanayo. Hadda maan ku sheegaa mise?
Aniga sugitaanka maba ku fiicni, wax la sugan jecli. Ii horumari haddii ii sheeg maxaa waaye.
Ubax, aniga waa kaa helay. Weliba waxaan ka helay deganaantaada. Gaaro xataa aad u karti badan.
Runtaa miyaa?
Maanaa been ku sheegi karaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Maxaa dhacay, Amaani?
Maanta mid maa fadhiday. Iyo xunoo kuriyoode.
Maxaa ku dhacay?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ilaah waran ha ii dhigna waxaas.
Maxaa dhacay? Qalbi, riyo xun maa ku riyootay?
Iyo xunaan kuriyoode.
Ma qof dhiman ayaa ku riyootay?
Waxa kuriyooda iska daaya, see tahay?
Waa fiicana xabiib, ii sheegtay please, maxaa ku riyootay?
Riyada xun ma la sheeg sheego. Haddii la sheeg sheegana way rumoodaan. Mana rabi waxaas inay ii rumoobaan. Mana rabi inaan ka hadlay warka saddex.
Ii sheeg please macaantee, baryaa. Maxaa ku riyootay?
Riyada xun mana sheeg sheego, mana rabo inaan kaala hadlo waxaase.
Haye macaan, haddii wax xun tahay Ilaahay nama tuso, shaydaanka iska naar, ceebilayso. Amaan ii dhegeyso, farxad iyo murug mar walba anaa garabkaada eh. Waxaa laga yaabaa waxyaaba aan hore dhacay inaad wax ka sawiratay. Okay, qalbigaa deji, wax xunna ma jiraan, beliis wax faanta maaha.
Haye.
Aniga mar walba garabkaada anahay, dhibi dheefna kula qaybsanaa si riyadan fooshuxan kaaga dhammaato, markaas inaad ka akhriso.
Waa ogahay dhib iyo dheef iyo farxad iyo murug iyo wax walba inaan nolosheeda garab ii ahayd. Laakiin riyadan xun waxaa ii keentay waxyaabaha hore dhici waaye. Please, waxaas mar dambe iga dhicin.
Ballan waa macaan, mar dambe dhacayso. Haye qalbi, saa ha noo ahaato, midna ogow xabiibi. Dhibkaada aniga dhibkayga waaye. Okay, iyo faraxsana mar walbo. Tan kale waxaan ku sheegaa, maanta maalinta saaxiibka imaanaya waaye. Gabar la hadal iga qurxiya. Okay?
Haye. Bas aniga daa.
Thank you xaaji.
You're welcome.
Oo saaxiibkii Cabaas ay soo wacay.
Saaxib.
Haa saaxib.
Saaxib, miis diyaarisay?
Haa, waa is diyaariyey.
Haye saaxib, meeqa daqiiqo imaan kartaa?
Wax yar ay jirtaa, 2 minute iga badan.
Haye saaxib, kule aniga diyaaraan ahay. Waa imaan kartaa.
Hadda ku imanaya. Okay, bye. Saaxiib, banaankaa taaganahay.
Haye saaxib.
Oo.
Halka war. See tahay? Alxamdulilah. Soo dhow. Saaxib Siki, soo dhow. Dhagis waa arrin ba kala geys.
Taasaa beeniyaan saaxib. Waana ku dhawaa. Waana ku mahadsantahay casuumaadda ay casuumtay.
Mahad celin ismail labadeena. Ii waran saaxib, see tahay?
Alxamdulilah saaxib, waa kuu fiicnaa. Ii waran adiga?
Alxamdulilah saaxib.
Waxaa u malaynaa maanta dumaashiyo maqan inaa ku soo aado.
Maya saaxib, dumaashi way joogtaa, ma maqno. Mari. Kaala qalbi. Qalbi. Ninkan waa saaxiibkii Siki. Siki hay, dumaashi waa tanaa.
Dumaashi, barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan. Soo dhawo dumaashi.
Barasho lamida dumaashi, waa dhawaa.
Waxaan rajeynaya inaan si fiican isku sii barano.
Insha Allah, anigana sidoo kale.
Intaan soo diyaarina.
Hay qalbi. Saaxib, war isii.
Saaxib, waa fiicnaa, ii waran?
Alxamdulilah saaxib.
Dumaashi waaya miya?
Dumaashi waa haa.
Masha Allah.
Awtii waxay ahayd.
Haay kana baa inta hagaajinooyaa.
Kaali imu. Maxaa diyaarisay?
Baa laba nooc oo cabitaan ah diyaariyey, qaro iyo isbaandhees, baastana kariye, baasta makarooni qado.
Ani maa weydiisan ka baasan karooni karinaysa.
May abaayo, laakiin shalay bariis kariye, maanta martiyaa soo socoto oo buuwa ay dhahay, taas waa u sameeyey.
Ani ma i weydiinay mise Cabaas aa weydiinay waxaa karinaysa?
Waa jeclayd markii ugu dambeysay ma nacda baasta makarooni.
Qof aa imaanayso, qof imaanaya baasta makarooni loogu geynaa.
Ay, hadda wax kale muu sameeyaa?
Way ceebay silaha ku ceebay maqaayada cunto laga diraaye waxaan soo diyaari.
Saaxiibkay iyo dumaashidey, aadaa u mahadsantihiin casuumaaddaa maanta i casuumteen. Waxaa idinkugu mahad celiyey ma aqaan wallah.
Waxaas wax ka badan aa lisku leeyahay, dumaashi.
Waa mahadsantahay dumaashi adine. Saaxiib ay.
Ay saaxib, soo dhowo, guriga gurigaada waaye. Waa saraaceen, ana xataa waa bixi rabaaye. Waxyar isugu sulbisanahay. Saaxib, ninkaan baxaynaa. Amaani qalbi saaxiibkay sii dhaweynaa. Insha Allah hadhow amaan Abdullahi rah. Ay macaan. Saaxib, soo dhowo, guriga gurigaada waaye.
Saaxiib, aad u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaa soo dhaweynta quruxda badan aa ii samaysay. Saaxiib, haddaa ku dhaha ka waran dumaashida ay baraysa iyo dumaashida waa arkaa ku dhaha inayba islaheen ba ayaga dhan.
Saaxib, sidee?
Gabadhii oo jikada taagneed aa waxaa u maleynaya dumaashiday.
War maya saaxib, gabadha aan ku barayay waa dumaashidaa. Gabadha kale anagayna caawisaa.
Caawinaad noocee, saaxiib?
Saaxib, gabadhaas waa gabar gurigeena ka shaqayso, waa gabar maskiina oo carruur haysato. Gabaraa noo keentay aan dirisnahay, haddana waxay ka mid tahay familkeena.
Oo maasha Allah, gabar aad u qurux badan ayaad saaxiib. Bas la joognaa saaxiib, insha Allah.
Soo dhow saaxib. Saaxib, guriga marba gurigaada waaye.
May.
Raaxataa soo daran kartaa marba.
May, diyaar waa saaxiib.
Maanta waxaa keentay inay ceebeysid. Qof weyn baa tahay oo loo soo martay, maxay tahay baastadaa karis? Midda kale, aniga igala tashatana baasta karisay in kale markaa dhigaysa ani Cabaasaa weydiiyey, Cabaasaa kar, Cabaasaan gurigan ka shaqeey.
Abaayo, ani waxaa isdhahay dooqeed waaye baasto makarooniduu kari. Maahana wax ka xumays ma dheheynin.
Nin dhanaa iisoo martiyey, dumaashigayga iisoo martiyey, ninkayga saaxiibkiisa qaaliga iisoo martiyey. Maalin ka hor la ii sheegay. See ku keentay inaa baasta karis? Inaa aniga ceebeysid xaasinimo dhex 36 ii gelisa samaysa maaha. Mani ragoo noo soo martiya baasta la hoos geeyaa.
Baa cunto waa ayadaba, xataa adigaa si qaldan u fahmi weye maahane.
Fiiri, guri haddaad joogtidna waxaa ku joogtaa Cabaas madaxiisa iyo ilmaha aa dhashay madaxooda. Fahmaysaa? Ninkayga xushmad aa xushmaynaya, ninkayga ka dambeynaa ka dambeynaa dartiisa guriga u joogtaa. Shala anoo saas intaa ku qabto ku bixin rabo as dartiisa ku joogtaa. Raana qaba maxay soo kordhinay? Macaabta maanta igu dhacday ay tiray ninkayga soo meelaha fiirinayo baxay. Ceebteena ninka galaas biyo xataa ma ag dhigin. See ku keenta waxayna samaysay?
Ee adi mii dhihino.
See ku keenta horta adiga? Adaa u baahan raali naqada qaado.
Soo dhawow.
Seetaa baa?
Oo fiican buu. Soo dhawow.
Waa dhawaa baay. Magacaaga muxuu ahay horta?
Waxaa la dhahaa buu.
Abaa, arrin yaraa kaa lahaay.
Maxaa?
Waxaa iga tagtay gabadha guriga iga caawinaysay. Waxaa u baahnaa marka inaa guriga iga caawiso, maanta marti ay soo socoto.
Buu, ani isma fasixi kari, marwadii mudanaha joogo iyaga weydiiso, abaayadaas weydiiso.
Yaa waxaad hadlayso?
Awa.
Oo dumaashi, soo dhawow.
Oo dumaashi, iyo waran, see tahay?
Waa fiicanahay dumaashi, see tahay?
Waa fiicana, alxamdulilah.
Saki.
Oo saaxiibkii Cabaas.
Saaxib, soo dhowow. Soo kale, maxaa u taagantay?
May saaxiib, waxaa rabay arrin yaraa lahaay. Abaaya waxaa rabay inay caawiso, maanta marti ay soo socoto.
Saaxib, maxaa laga caawinaa?
Waxaa rabay guriga inay waxyar ii kala toosiso maadaama marti ii soo socoto.
Saaxib, waxaas caadi waaye. Guriga gurigaada waa, anita imaan kartaa.
Oo may, ayadaba sidaas ay ugu tiri, laakiin xushmada idinka idin xushmaynaysa waxay dhacday waxaa ka amar qaadanayaa marwada iyo mudanaha.
Iman ubax.
Abuu raac wax u soo qabo, okay? Raal noqoya.
Waa mahadsantahay.
Ninkan walaalkay waa si yaalla, barasho wanaagsan. Aba abuu raac soo caawi. Raal noqoya. Wiilkana saaxiibkii waaye, marna walaalkii waa Siki, okay? Hay. Siki brother, thank you.
Thank you, brother.
Hay.
Maxaa waaye waxa kaa caawinaya?
Abaa, waxaa u baahnahay fadhigan yarna inaa ii kala toosisid oo jikadana wax yar cuntaa igu samayso. Gudaha hore usoo gal, ismartiyeenin. Soo dhawo, hore usoo gal guriga. Waxaa kaa dareemaya cabsi cabsi, waxba ha iga cabsanin. Aniga Cabaas saaxiibkiisa ahay. Wax kalena ma kaaga baahnayn, waxaa rabay inaa fadhigan yar ii kala toosisid, wax yar cuntana ii soo samaysid, martiya ii soo socoto. Khalaas, ma iga caawin kartaa?
Hadda fadhiga ma ka bilaabaa mise raashin karintaa ka bilaabaa, maadaama marti soo socoto?
Caadi waa, midkaa jeceshaa ka bilaabo. Ani banaankaas kusii mashquulinaa, gurigan ayaa ka mas-uula.
Xulkii naflahaa tahee, siduu nabigaygu rabay, nasiibku hadduu aqbalay, niyadda ka diyaar, niyadda ka diyaar galow. Xulkii naflahaa tahee, siduu nabigaygu rabay, nasiibku hadduu aqbalay.
Saki.
Waa dhamaysaa umaleynaa.
Haa, waa dhameeyey wax dhan, qadada bisaa waxyar iga dhiman yihiin.
Maasha Allah, si kal ilaa waa u diyaarisay, waana iga fujisay. Waa mahadsantahay ah.
Adaa mudan.
Ay.
Xulkii naflahaa tahee, siduu nabigaygu rabay, nasiibku hadduu
Saki, shaqada waa dhameeyey, gurigana ku kala hagaajisan yahay, waa baxayaa.
Aadaa u gacan fudud tahay. Teeda kale waa mahadsan tahay, laakiin waxaa rabay inaan wax yar kaala hadlo. Inta ma soo fadhiisan kartaa hal mar adoo mahadsan?
Oo daahsanay xoogaa laakiin.
Caadi, anaa xaafadda ku geynaya. Wax badan ma kaa cuni doono. Wax yaroo muhiima rabaa inaan kaala hadle. Hadday macquul tahay hal mar soo fadhiiso.
Xulkii naflahaa tahee, siduu nabigay
Waxaa ku salaamay mar labaad, barasho wanaagsan. Magacayga waa Zaki.
Wanaagsanoo wacan, Saki. Dabcan hore isku naqaanaybo. Waxaa u malaynaya tiro laba mar camal inaa is aragnay. Anina mar labaad barasho wanaagsan. Oo waxaa li dhahaa, maxaa waaye waxa muhiimka ii sheegi rabtay?
Arrinta muhiimka ah raba inaan kaala hadlane waa wax anigu weyn. Waxaana kuu sheegayaa ku dhahayna casuumaadda iyo waxaas waa waxaana qorshaystay. Waxaan u baahnaa in adiga ku arko, aan kula hadlo.
Sax.
Meesha muhiimka ah kugu balami karana waxay noqotay gurigeyga, inaan waddadaas u soo maro. Waxaa rabay inaan kuu sheego ana inaan kaa helay oona ku jeclaaday. Ma xasuusataa ani adi maalintii nuskeen horeysa? Waxay ahayd maalintii wiishka isku arkeyna. Maalintaas waxaa kuu malinayaa dumaashaday, aadna waa u shidneed. Laakiin haddana markaa ogaaday inaad dumaashaday ahayn, waxaa jeclaystay in ani marwadeeda kaa dhigto. Mar walba aa gurigan keligay joogane adaa kaa fikiraya. Waxaa rabaa inaan nolol qurux badan aa ku geliyo. Aniga mustaqbalkayga.
Kii naflahaa tahee, siduu nabigaygu rabay.
Waxaa u malaynaa aniga sidii nolosheeda qabi u tahay, adina inay noloshaada qabi u tahay. Laba qabi haddii la isku geeyana waxay noqdaan wax dhammaystiran. Waxaa jeclaan lahaa codsigayga inaa iga aqbashid. Ugu dambeyn, wax walba oo qalbigayga ku jiro waa kuu sheegay. Aniga kaama rabo shukaansi shukaansi maalaa yacni. Waxaa rabaa inaan mustaqbal kula wadaago. Jawaabta waa xaggaaga. Hadalkan adaa kuu daaya.
Waa ku mahadsantahay, Saki, horta sida fiican oo aa ii aragtay. Dabcan inaa noloshaada iyo mustaqbalkaaga iyo waxaas dhan iga dhigatid haddii aa ku fakartayna si wanaagsan ay aragtaa dhihi karaa. Hadalkaanitini waa hadal weyn, si yaroo degani ongola ah iyo ongol ma ihi intaba kuguma dhihi kari. Aniga keligay maahi, waxa ay hooyo laba caruur haysato.
Ninka caruurta ka dhalan uusan noolayn. Go'aanna keliya deg deg ah ma qaadan kari. Wallaahi waxaa kuugu jawaaban maanta ma aqaani.
Ubax, noloshaada waxba ha iga sheekeyn. Noloshaada haddaadan wada ogeyn, inta badan waa ogahay. Aniga waxaa ogahay inaa hooyo laba carruur haysata aad tahay. Aniga gurigaada iyo noloshaada dhan waa dabagalay. Qalad baa igu ahaatee. Xitaa carruurtaada asxaabaana. Ya.
Adeer, maxaa idinku dhacay? Maxaa isku soo tuuraysiin?
Adeer, waxne. Wajiyana albaabka midku saaraya adigaa tan maxaad wataa?
Horta ii waran, see tihiin?
Waa fiicanna. Adigaa Haa, waana maxaa rabtaa?
Carruurta wax sooma tihiin? Aniga waxaa waa iskuin sheegaya ama ku fasiigaysiin?
Maya.
Ani qof xun mihi, wax xunna ma idinku samey dooni. Waxaa rabaa inaan saaxiib noqono, saaxiib ma noqon karnaa?
Laakiin yaaba adi.
Ani waxaa ahay adeerkiina ahay ama Ubax saaxiibkeed.
Hay.
Walaalkaa ma aadi dilaysaa? Hadda kadib waxaa rabaa inaa walaalkaa mar daba aadan dhibaateynin. Qof walba albaabka qofka markuu soo garaaca maxaa la lahaa?
Yaa waay.
Adinkoo yaa waay dhihinaa, maxaa u furteen marka? Hadda kadib mar daba in albaabka furnaa isku daya, haddii daan adinkaa idin keeno. Haddana inaa xaruutiin oo gudaha gala albaabka soo.
Adadalaya wiilkayga waalidkiisa noqonaya hooyo wacana.
Aniga noloshaada mar horaa dabagalay. Qalad baa igu ahaatee. Ma ogid inaa ilmahaaga soo booqdo, laakiin ilmahaaga waa soo booqday. Eena si fiican kuula dhaqmin dumaashidey. Waxaa ogaay maalintii lagu casuumayay guriga wax wanaagsan maysan ku dhehaynin. Waa ogaay gacan gaadalna inay kugu samaysa ee faraheeda kugu riixriixaysa.
Way ceebay silaha ku ceebay maqaayada cunto diraaye waxaan soo diyaari.
Xitaa adi waa ilmeynaysa. Aadayn ii dhibta ilmintaada. Uma qalantid noloshaas.
Xaalad adagaa ku jire inay arkaysa u maleynayn maalintaas. Dabcan haddii aan ogaan lahaa waa is adkeyn lahaa. Laakiin dhib male, waxaan adduunya waa laga baxaa. Hadda inaa sii baxaa rabaa. Way soo waceena.
Hadda waxaas dhanka gudub. Waxaan rajaynaya inay si fiican ku wada dhammaan doonaan. Haddaa isla cuntayna ka waran kadib aa baxday?
May, may, ani caruurteyda ka daahooya saa'id weliba.
Waxaa hoos yaala gaarigeyga. Waxaa kaala ballan wiil asigaa ku qaadaya xaafadda ku geynaya. Hana iga diidin. Is ilaali ah.
Haye.
Adadalaya wiilkayga waalidkiisa noqonaya hooyo wacan ahaana, hooyo wacan ahaanaya. Adadalaya wiilkayga waalidkiisa noqonaya hooyo wacan ahaana.
Gabaray, kaalintaas taagna kula hadla rabaa.
Eeba.
Maalmahan shaxshaxdaada iyo labiskaaga iyo abaxooye. Hay ninka shal lagu dira howl soo qabo lagu dhahay. Shaqo kale mukaa soo qabtay?
Waa qaldantahay Ameeni. Haddaa wax kasta kaaga xishoodana ha u maleynin inaan sharafteeda kaaga xishoonaayo. Mar dambe hadalkaas iguma dhihi kartid, igumana soo celi kartid.
Naa sharaftaada maksaayey midda kaleeto. Intee ka keentay calalyada waxaas kaaga soo bedeshay?
Saraaqada Ilaahay aa waasac ka dhiga, adi bis Ilaahay makaa kor saaran ee sharafteeda mar dambe ha ku xadgudbin.
Naa hoy, sharaftaada ani wax gooni ah iguma xirnay. Midda kale waxaa kuu sheegaa. Gurigan saakileed maxaa ka qabatay?
Adadalaya wiilkayga waalidkiisa noqonaya hooyo wacan ahaana, hooyo wacan ahaanaya. Adadalaya wiilkayga waalidkiisa noqonaya hooyo wacan ahaana, hooyo wacan ahaanaya.
Dantaankaa Abaa saaka cunugeyga xanuunsanaa kasoo tagay. Howshan xoogaa way igu badan tahay maanta dhan saa u qabanaya, hadda casriyaa lasii marooyaa. Inaa baxaa rabo. Alaab yariisa xag uga taga. Insha Allah beri aa u imaanaya, meelaha kaleeto dhan waa kuu nadiifiya.
Qoorta ay xanuunaysa horta intuu soo wejigaa ku arkay waaba soo libsatay miyaa adoo i weydiisan fasax. Dhar isku soo taagtay. Oo waaba soo diyaarisay dhar isku soo taagtay, yaa fasax uga baahan tahay?
Maya, ilaa weli haddaa joogi dhahayd waa joogaa, laakiin waa iska soo qaata dharka.
Qofka fasax qaadanayo waa inuu kow soo sheegaa soo diyaarin.
Naag soo diyaariso ugu talagashay inay baxdo, ani joog iyo bax maxaa ka dhigi karaa? Hadda warkaas intaa dhacday, guriga dhan ma hagaajis?
Haa, waa hagaaji. Wax yariiso alaabo bisa ii dhiman, beriyaa u imaana.
Alaabta waxaan ahayn kuu dhinna?
Maya, nadiif waaye meelaha kale dhan.
Ma ku aamini kariyo, hooyanaa sug. Waxaa la aamini ma tihid adiga. Show. Fiiri. Shanta alaab bis ma ku dhiman?
Haa.
Walaalay, jiid aku jiiday gacmo daalis waay. Ani adina waa isku daan, waa isxabeejnay. Mafahamsaa? Haddan buxusaa. Alalaha guri kaa yaalana qaado, hana ii soo laaban. Hadduu Cabaas ka hor imaado aad dhahdidna waan isoo buriyey afaaraha satiin haddaa u gashid, amaani kale iyo weji kale iga baranay. 20-ka maalin oo hadda aa shaqaysay oo bisha kaa aa ka shaqaysay lacagteeda iisoo doon bisha markay dhamaato, haddana wejiga ii horleex.
Waay amaan, shaqada waa u baahanahay, ii fasaxin.
Walaalay, soo dhawow. Jiid aa ku jiiday gacmo daalis waa. Ani adigu waa isku daalnay, waan isxabeejinay. Fahmaysaa? Maalin kastana inaa howl iyo gurigan labada mitir isku qabsanay iyo arrimo kaletana isku qabsanay ani diyaar maayo. Way iga soo go'day inaa baxdid, walaalay, gurigan ii banay. Hadduu Cabaas cadow kaa hor imaado aad dhahdidna waan isoo buriyey. Waana maraa naftaada nacday oo meel soo dhigtay.
Baa caruura guriga ii joogto ma yaqaaniin wax ma hay. Haddii aad rajisidna waa farxayaan, haddii aad baahi ku seexisidna wayna murgayaan, wayna kugu ooynayaan. Waxaasii ma dareemi kartid. Ha iga fasaxin shaqada.
Maalin ma ishayn karnay. Salaamu calaykum, ma ishayn karnay, waa isku xabeejin ani adi. Hor ii dhaaf, orod. Naxariis la'aan ma yihiin, dameer la'aanna ima hayso. Ee meel kale shaqa Allah kaa siiya baa macana, wejigaaga ii dhaafi. Ii doori wejigaaga lama dheh. Ii doori wejigaaga.
Guri kale oo u laabto ma haye, ha iga fasaxin shaqada.
Fiiri, ani abaa la'aan dhegeysan kar, madaxa xanuunaa. Laadahay mise adoo raaliya ku jiidaya baxee. Buxusiyo orod, wiilkaagana alaa kuwa cafiyeys. Miya?
Haye, teleefonkee qol ku jira kasoo qabsan.
Madahabkii moobeelada iyo meelaha waxa dayacan aragta waa buuxusaay. Hore usii qaad, hore usii gumaysa. Naafiri moobeel xumoo niclaa oo cagaaran ayaa buuxin jirtay, iga bax. Hore ii dhaaf. Soco.
Abaa, teleefonka lacag yaraa iigu jirto. Abaa.